Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan loogu magacdaray gacansiinta dakhli ururinta oo loo qabtay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka wasaaraddaasi. Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankan.
Maamulka iyo lacagtu waa horaa loo sheegay, waa halbowlayaasha socodsiinta howlaha qaranka. Waxaynu daba soconnay agaasimayaasha guud, horaa loola kulmay wasiirada, horaa fariintu ay dee wax xukuumaddii go-aan kaba qaadatay bay ka mid yihiin. Agaasimayaasha guudna kulamaa lala yeeshay, laakiin halkay u dhimatay waa maanta. Agaasimaha maamulku waa la taliyahayga gaarka ah, waa la taliyaha gaarka ee wasiirka. Waa sida kolba uu u beeqaamiyo ee uu tayeeyo, uu u tireeyo baa qaranku uu ku najaxaya oo ku guuleysanaya. Marka annaga ahmiyad gaara baad noo leedihiin maanta oo qaranka u leedihiin. Haddaba taa markaan soo koobo, iyadoo wasiirku uu si rasmiya inoogu furi doono, dadaalada bartilmaameedkale waxay daba socdaan sidii aynu usii tayeyn lahayn, aynu usii xoojin lahayn tayada maamulka maaliyadda, si aynu u bixino adeegyo iyo mashaariic iyo waxyaabo anfaca dalka. Nuxurka maanta markaa mawduuca markaan kusoo noqdo, waa mas-uuliyadda idinka sii saaran, gaar ahaan xagga dakhliga.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dalka miisaaniyad aynu leenahay, nimanka qalinkooda ay ku baxdaa waa idinka weeyaan. Qalinka miisaaniyadda qaranku ku baxda qof kale oo qoraa oo aan idinka hayn ma jiro. Marka taa waxaa la doonayaa miisaaniyadda qaranka ee aa qortaan ee qarashaan u isticmaashaan ina horta yaraysaan, isla markaana dee lacagta halkii laga doonayey idinkunba haddana aana u ah.
Waxaa weeyaan markaan guud ahaan soo qaadno, markaan miisaaniyad ka hadlayno, miisaaniyad qaran waxay ka kooban tahay guud ahaan waa dakhli iyo kharash. Waxaad moodaa dakhliga iyo kharashkaasi isku dheelitiran in la samaynayaa inaanu ahayn in kharash iyo dakhli isku dheelitiran lahayn, in loo baahan yahay dakhliga dhabtahaa ee dalku u baahan yahay laga heli karayo in lasoo saaro marka horeeya, oo qoondada loogu talagalay ay noqoto mid ka badan tasoo talagalka ah.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulankaasi in ay ku dabaqaan shaqadooda waxyaabihii la isla gartay, islamarkaana intii uu kulanku socday halkaasi lagu faaqiday.
Uu doonayey waxay samaysaa adeegyo, qaarna waa tiir dhexaad, qaarna waa kaabayaal. Wasaaradda maaliyadda adeegyadeeda tiir dhexaadyada waxaa ka mid ah oo ugu horeeya miisaaniyadda. Miisaaniyaddu laba dhinac bay leedahay, dakhli iyo kharash. Marka waxaa kaloo ka mid ah dakhli ururinta, waxaa kaloo ka mid ah la socodka iyo maareynta iyo dabagalka kharashaadka, waxaa kaloo ka mid ah ka warbixinta iyo ka soo xisaab celinta.